Su'aalo iyo jawaabo.
Kumuu ahaa asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon?
Wuxuu ahaa Khaalid binu Waliid. Waxaad sheegtaa geedka ka baxa Jahannama bartankeeda.
Waxaa la yidhaahdaa Saquum. Waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisa ay 70,000 ee malag soo degeen.
Waa Sacad bin Mucaad. Waa kuma qofka ugu horreeya ee jannada galaya?
Waa Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaad sheegtaa asxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Wuxuu ahaa Tamiim binu Aws. Waxaad sheegtaa gabyaagii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam.
Wuxuu ahaa Xasaan ibnu Taabit. Waxaad sheegtaa xaaskii ugu horraysay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxay ahayd Khadiija binu Khuwaylid.
Waxaad sheegtaa carruurtii Nebiga imise ayay ka koobnaayeen, magacyadoodana sheeg.
Taas haddaan daawadayaasha u dayno, ka waran?
Hagaag, daawada isku day jawaabta su'aasha.
Dhigaalka dunida.
Dhigaalka dunida.